Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusay maalinta caalamiga ee malaariyada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, waxaana xafladaasi soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag. Ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo mas-uuliyiinta saro ka socota wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo madaxda bahda caafimaadka ee gobolka iyo xubno kamid a qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey Cabdi Bilaa Cabdi oo kamid ah saraakiisha xakameynta xanuunka duumada.
Maalintani waa maalin guud ahaan caalamka laga xuso, Somalilandna waxay ka mid tahay wadamada laga xuso. Maxaa loo weyneynayaa, loo xusayaabay maalintani, dadku isweydiinaya. Cudurka duumada waynu ka wada warqabnaa, adduunka o dhan buu ku dhacaa, Africa, Geeska Afrika, Soomaaliya, waxa uu wada saameeya, laakiin waa lagu kala badan yahay, waana ku kala badan yahay. Cudurkani waa cudur Soomaaliya taariikh ku leh oo kula baxay duumaale, suminka inoo sheegaya. Waa cudur inagu reebay cawaaqib xumo badan, dad badani u dhinteen.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey madaxa faydhowrka caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Maxamuud Barra Diriye, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Siciid Xasan Waged.
Sanad walba wuxuu gallaaftaa adduunyada intaasoo milyan ayuu xanuunkaasu gallaaftaa oo uu noloshooda waasiiya ama u dhinta. Ka wasaaradda caafimaad ahaan, iyadoo la raacayo policyga wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaa la dejiyey qorshe. Qorshahaas wuxuu ka bilaabmayaa min health post ilaa cisbitaal ilaa MCH, meel kasta wax la dhigay wax la yidhaahdo baaridda degdega.
Inaguna gobolkii Sanaag baynu nahay oo inaynu arrintaas ka kaashano oo si wanaagsan dadka inaga wacyigelino, isla markaasna aynu xanuunkan had iyo jeer ku celcelino carabka si ummaddu ogaato inuu xanuun dilaa yahay. Xanuunkani wuxuu maraa stageyo fara badan. Kaneecada qofka qaniinta way sakradaan oo malaria la iska yidhahda, laakiin xanuunka malaria ciyaar ciyaar maaha.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo wacyigelin oo ku aadan bulshada halkaasi kasoo kala jeediyey xubno ka mid a bahda caafimaadka, waayeel, waxgarad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmiray barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waa aad bay gobolka inoogu badan yihi, waana gobolkaa baaxadda badan. Markaa dadaal baa lainooga baahan yahay, bahda caafimaadku ay nala dadaasho, inana aynu wacyigelin fiican samayno si aynu cudurkaa uga dawoobi lahay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.